Dhowaan unbahayd markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay bahda garsoorka iyo taliska booliiska gobolkaasi Saraar, iyagoo bahda garsoorka ee gobolkaasina ay ku eedeeyeen ciidanka booliiska in maxaabiis ku sugnaa maxkamadda gobolkaasi Saraar ay dib u xidheen.
Maxaabiistii iyada xukumaysa xukun ka soo saartay in taliyihii qaybta uu weerar ku qaaday, amar ku bixiyey in maxkamadda la weeraro. Dabeedna maxaabiistii sharcigu sii daayey si sharci darra ah oo xooga loogala baxay seelada iyagoo ku jira. Markii sharcigu sii daayey wixii wax lagu helana la xukumay, si sharci darra ah xoog loogu qaaday, taliyaha qaybtuna bixiyey amarkaa, sidiina lagu kaxaystay maxaabiistii lasii daayana ay sidii ku dadkii xorriyaddooda loo celiyana ay sidii ku xidhiidhan tahay. Taasoo na haysatay intii uu taliyaha qaybta ee Gamcayare intii uu yimiba horena aanu dhawaaq dheer uga dhignay, aanu dacwadiisii dirnay, dowladduna waxba ka qaban weyday.
Runtii sharci darro aada iyo aada u fara badan ayaa dadka lagu xidhxidhaa reer Saraareed. Waxay ka buuxaan, haddii Alla ka dhigo, saldhigay mar walba ka buuxaan, sharci darray ku xidhan yihiin. Qaar baa haddii Alla ka dhigo suuqa lagu feeraa, suuqa qaar baa lagu looteeyaa aan waxba geysan. Waxaana ka mas-uulahoo keliya taliya qaybeedka ayaa ka mas-uula.
Waxaana arrintaasi soo kala dhex galay kana hadlay badhasaabka gobolkaasi Saraar Axmed Maxamed Xaashi, isagoo ugu baaqay waaxaha kala duwan ee dowladdu inaanay hadalla isku marin warbaahinta, sidoo kalena tilmaamay in ciidanka booliisku ay shaqo adag ka hayaan gobolkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxay la tahay laamaha dowladdu ha istixgeliyaan, iyaanay seedaynin, wada shaqayntana ha la toosiyo. Waxa weeyaan laamaha dowladdu kuwa doonaya inay wax qaladeeyaan, waxaan u sheegayaa uun inay laanta wax doonaysa inay shaqada sideeda ka dudo, waa inay shaqada sideeda u wado. Dhinaca booliiska, runtii dee cidda howlgalka nala gashay gobol iyo degmo iyo maamulka gobolka oo nagala howlgalay waxay ahaayeen laan ka mid a booliisku, waxay ahaayeen laanta ugu muhiimsan. Waxuu ahaa cududda iyo ciidanka aanu adeegsanaynay. Howl badan baa runtii kaga baxday, way u dib jireen.
Dhinacooda xubno ka mid a ururka garyaqaanada ayaa dhaliilo xooggan u diray ciidamada booliiska gobolkaasi Saraar, waxaanay tilmaameen.
Siday guddoomiyaha iyo garsoorayaasha maxkamadda gobolka iyo degmada gobolka Saraar Caynaba ee warkii xalay baxay aynu daaweynay, waxay aada uga cawdeen, waxay fiinta uga qayliyeen booliska gobolka Saraar oo aan ku dhaqmayn sharciga oo maxaabiis xog kala baxay. Ruhaantiina waa ayaan daro arrinkaasina gobolka Saraar kuma koobnee, waa arrin maxkamadaha oo dhan ka jirta inaan boolisku ixtiraamin xeerka iyo amarada maxkamadaha, oo beryahanba qareenadu way ka qayliyeen, balse waxaa u marag furay qayladii qareenada maxkamadihii. Waxaana nasiib darro ah in maxkamadihii loo cabanayay ee booliska looga cabanayay ayaga cawdaan.
Dhinaciisa maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji ayaa isaguna tilmaamay in gebi ahaanba ay joojinayaan howlgalladii la xidhiidhay dhanka dhuxulaysiga. Dhinaciisa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta deegaanka Cabdirisaaq Jaamac Nuur ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay maayarka degmada Caynabo, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Arrintii ku saabsan hadalkan uu yidhi, waxaan qabaa in guddoomiyaha golaha deegaanka Caynaba isagoo cadhaysan uu warkan duubay, waayo hawl qaran oo isaga waajibkiisa ah oo uu xil saaran yahay inuu cid u daayo dee nusqaan weeye ama wuu ku khaldan yahay. Annagoo sharaf weynu hayna, haddana dee ma ahayn inuu yidhaahdo shaqadaydii ayaan cid kale u daynaya ama faraa uga qaadaya. Macnaheedu waxa weeye haddii uu isagu sharci ku taagan yahay oo uu shuruuc sharciga ilaalinayo oo uu degaankii ilaalinayo, inuu u hoggaansamo sida uu sheegayo isagu kii sharci darrada waday ee khaladka sameeyey. Khaladkuna inuu hogaamiyo maaha.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi Ayaa isaguna ka hadlay khilaafkaasi ka dhex taagan waaxda garsoorka iyo ciidanka booliiska gobolkaasi Saraar, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inuu arrintaasi wax ka qabto.
Waxaa ayaan darro ah oo wax aad looga xumaado ah arrinta shalay, arrinta daraad ka dhacday Caynaba ee waaxdii fulintu ay dishay haybaddii, sharaftii iyo karaamadii garsoorka. Sidaynu ka daawanaynay TV-ga, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaanan leenahay madaxweyne, markhaati cidna loo dooni maayo. Waxaa markhaatiya badhasaabkaaga markhaati ka ah in waaxda fulintu faragelin qaawan ay ku hayso garsoorka. Caynaboo keliyana kuma eega ee Hargeysa ka jirta in qofka muwaadinkaa marka la soo xidho ee xorriyaddiisi loo celiyo in booliiska uu iska qabsado sifo sharci darro ah.
Si kastaba ahaatee, hadalladani iyo khilaafkan ka dhex taagan waaxda garsoorka iyo ciidanka booliiska gobolkaasi Saraar ayaana weli xukuumadda dhexe ka hadal. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.